Waxaa ku suganaa kulankii ducada ee loogu duceynaya walaashan Farxiyo, Ilaah u naxariisto. Waxaa ila taagan macalinkii weynaa oo maanta ducadeeda ka soo qayb gala. Qof walboo fariintaa gaartana inuu u soo duceeyo ayaa rajaynaynaa. Beerta nabadaana ku suganaa. Soo dhowow, ustaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Magacayga waa Xuseen Mowlid Xuseen. Walaasheen Farxiyo Cabdiraxmaan Maxamed, Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeeda Allah u waasiciyo. Maanta waxaan joognaa ducadeedii iyo Qur'aan akhriskeedaan joognaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ducooda u aqbalo, Qur'aan akhriskaasna Ilaahu aqbalo. Marka Allah u naxariisto walaashan, insha Allah.
Dad badanaa ka soo qayb galay. Macalinka waxaa ka mid taha culummada waaweyn ee maanta ka soo qayb gashay. Bal dareenkaada ka waran.
Maya, aniga culummo ma ihi, caamo yaraan iska ahay. Waa arkayaa dad badan oo bulsho Soomaaliyeed meesha iskugu imaaday. Waxay u imaadeenna waa dareen jeceyl ay walaasheen ay u hayaan. Qof kastoo walaal oo qalbiga ka jeclaay, intii maqneedna waa u soo duceeyeen. Intii Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan soo waafajiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala bel Ilaahay u baryayaan. Marka waxaan leenahay walaasheen Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah oo waasiciyo. Waa dareemi kartaa intaanuu bulshaa iskugu imaaday, nin walba meeloo ka imaaday, cid lasoo qasba haba yaraatee ma laha. Qof walba Ilaahay dartiisa u imaaday inuu qubardan walaasheen ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala naga jeclaaday inaan Ilaahay u barino oo Ilaahay subxaana wa tacaala janna u weydino oo Ilaahay naarta uu ka xureeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala gadaasheed Ilaahay na fidnaynin. Inta sidaasaa loogu imaaday.
Dhallinyarada Soomaaliyeed maxaa fariin u diree?
Dhallinyarada waxaa leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano, amarka Ilaahay aan qaadan, aanu kuna qaadano dariiqa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, si Ilaahay subxaana wa tacaala adduunye aakhira ugu badbaadno. Liibaanteenna adduunye iyo midda aakhira waxay ku jirtaa inaan diinta Ilaahay aan raacno, amarka Ilaahay aan qaadano, sunnada rasuulka nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan nooleeno. Dhallinyarada si qaas waxaan leeyahay, cabsida Ilaahay ku dadaala, Ilaahay ka cabsada, salaada hala tugto. Madaxan jeegadan iyo waxaan jarjaranne, ninkii xaraga doonaayo sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaragaha ka dhigto. Marka intaasaan dhihi lahay.
Waa baasata.
Naxariisto, dembigeeda Ilaah ha dhaafo, qabrigeeda waasac Ilaah uga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Allah ha geeyo.
Naxariisto gabarteyda Farxiyo, naxariistii fardoosada Ilaaha siiyo, jannada Ilaah ha ka waraabiyo, ehelkii ka geeriyootina Ilaahay samar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay ha cafiyo. Ummaddu waa u rooneed, qof masaakiin oo ummad masaakiinta u daryeeshay ahayd. Qof kastoo ooy waa la ooyi jirtay. Yaa qof kastoo dhib haasto oo iida u tago wax waa soo sii jirta. Kheyr Ilaahay ha siiyo. Janna dad ay ka tuugaysa male, Ilaahaaba u kasibo. Alxamdu alshukru. Ilaahay Dayaxna calooshiisa Ilaaha u qaboojiyo iyo qalbigiisa. Gabartiisna Ilaahay sabar Ilaahay ha u saaro, Ilaahay sabar ha u saaro. Ehelkii ka tagtay iyo macal ninkii qabay, macal owlaadiisa, Ilaahay sabar ha naga siiyo dhammaanteen, dhammaanteen Ilaahay sabar ha naga siiyo. Ahay, anaka meeshaas waa u wada soconaaye.
Meeshaan kaga tacsiyeynayaa Farxiye Cabdiraxiin, qoyskii iyo dadkii ay ka geeriyootay. Ilaahay subxaana wa tacaala samiri imaaha ka siiyo. Annagana socodkaa u soo socona Ilaahay ajri xasanaad ha naga siiyo. Dayax Dalnuurshe Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa u qaboojiyo. Wiil ehelkayga, qaraabadeeda, walaalka ee waaye. Ayadana sidoo kale gabar walaasheena waa. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeeda ha u nuuriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saa ugu nimida Ilaahay ugu barna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dembigeeda Ilaahay ha dhaafo, qabrigeeda waasac Ilaahay uga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Allah ha geeyo.